Waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaad doonaysaan inaynu meel gaadhno, aynu isku duubnaano, aynu isa soo saarno. Xitaa hadduu ururkeena madaxweynaha ka soo baxi doono, insha Allah, markuu xisbiga noqdo, aynu danaheena ka dhex aragno.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo la yeelan doono Suhuur Xasan Abiib oo ka timi waddanka Canada. Suhuur hore waxay ugu dhawaaqday urur siyaasadda la yidhaahdo Bilis Haween. Xafiiska MMTV nagula sugan tahay magaalada Hargeysa. Suhuur, hore waxaad u sheegtay inaad samaysatay urur la yidhaahdo Bilis Haween. Ururkii Bilis Haween xaw ku dambeeyey?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya horta bahda MMTV. Waa runta, waxaan ku dhawaaqay urur la yidhahdo Bilis Haween, laakiin maadaama ururku aanu gabdho keliya ama haween keliya aanu ahayn, oo dhalinyarada, ragga, dumarka, especially hablaha hanka lihi dee ay maxay ahayd ku midoobeen, waxaanu dib isugu noqonay inaanu bixino Han iyo Higsi. Marka magacaasa la isku raacay.
Rajo intee leeg baad ka qabtaa in ururkiinaasi uu soo baxayo?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan, Guuleedow. Rajo weyn baan ka qabaa. Waxaad ogsoon tahay codka imika nin kasta oo xil haya uu maxay ahayde uu ku fadhiyo waxa gaadhsiiyey haween, dhalinyaro. Aniguna kuwaasaan matalayaa. Marka rajadu aad bay u wanaagsan tahay, waan soo jeednaa.
Waayo, ururkiina sumadiisa, dadka ku jira intay leeyihiin, maxaad wax nooga sheegi?
Ururkan sumadiisa waxa weeyaan calaamadda Somaliland sidaa ya loogadana waan soo saari doonaa insha Allah. Dee haweenka Somaliland intay leegyihiinna waad garanaysaa. Marka haweenka Somaliland oo dhan ayaa ku midaysan ururkan Han iyo Higsi. Marka waxaan jecelahay dhammaan hablahayga han kale meel kasta ay joogaan, iyo ragga danaynaya habluhu inay meel gaadhaan, iyo dhalinyarada aan hooyada u nahay, walaalaha nahay, ee iyaguna ay soo saaro dadkan dee xilka haya, inuu u furan yahay ururkani. Inta ku jirta ee igu gubaabisay inaan ku dhawaaqo dibadda iyo gudahana aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan urur noqono, xisbina soo gaadhno, meel wanaagsanna soo gaadhsiino.
Ururkiinan Han iyo Hiigsi aad u bixiseen, ururada kale muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwanaanayaa ururkan guddoomiye horta waxaa ka aba gabadh, raggana wuu u furan yahay. Maxay ahayday, gabdhaha ayaanu codkooda ku mideeyey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay siday u soo saareen raggaa xilka wada haya ee marka aanu soo saarno maalintaasi noogu dambeyso, inay hadday xitaa aanu dee meel dheer gaari weyno ay gabdha ka muuqdaan golaha wakiilada, madaxtooyada, meeshii ay gabadha hankali doonaysa ay gaadho, codka gabadhu gaadhsiiyo oo aanan ka baxno maxay ahayday naanaystan inoo baxday ee ah habluhu isma soo saaraan. Waxa aan aad iyo aada uga baryayaa hablahayga Somaliland meel kastoo joogtaan, hooyooyinka, gabdhaha, dhalinyarada, ama ha lahow ama ha lahaanin, inaynu gabdhaha soo saarno oo ururkeena kasoo baxo Han iyo Higsi. Waa ka.
Waaye, Somaliland gudaheeda haween badan baa soo taagay, soo sharaxay, hadday xildhibaan noqoto iyo hadday ururo noqotaba. Adigu ma rajo intee leeg baad ka qabtaa in maadaamaad aragtay dad badan oo haween oo soo sharaxay aad aragtay, ururo samaysanay aad aragtay, han intee leeg baad ka qabtaa inaad soo baxaysid?
Waxaan ka qabaa horta dee kuma cusbi iminka ururada iyo xisbiyada iyo waxa soo baxa iyo waxa dhacaba. Waxa aan u soo joogay dee xisbiya iminka jira oo iyagoo urura aan ka mid ahaa, sida xisbiga Wadani markuu ururka ahaa, markuu xisbiga noqday waan ku jiray, markuu tartan geliyay waan ku jiray, markaan soo bixi weynay waan ku jiray. Yaa intaasoo dhanba dee adkeysigeeda iyo maxay ahayd tartankeeda iyo siboortkeedaba waan garanayaa. Marka waxa kaloo aan maxay ahayday aan ka mid ahay dee dadka dumarka ganacsatada ah oo wax soo saarka dalka u keena, shaqa abuurka dalka u keena. Waan garanaya waxa loo baahan yahay, waxaan loo baahnayn. Marka waxa aan doonayaa uuni gabadhu marka ay xil qabato, waxa aan ogahay inay uga roonaanayso ninka ama madaxweyne ha ahaado Ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, markaa uu xilka qabto ayaa ugu dambaysaa. Laakiin gabadhu waxaan hubaa hadday xildhibaan ahaan lahayd iyo hadday madaxweyne noqon lahayd iyo hadday madaxweyne ku-xigeen ahaan lahaydba, inay sida ay hooyada aanu nahay ee aanu xaasaska u nahay oo aanu guriga iyo maxay ahayday caruurtaba u korino inaanu xilkana u qaban karino. Laakiinse dadkayagii dee raggayagii annagu aanu soo saarnay ayaa Ilaahay wuxuu ka yidhi gabadha maxay qaban kartaa guriga weeyaan. Gurigii waan ogolnahay, markaan qofka nahayna waxaan jecelnahay inaana loo ogolaado. Waxaan doonayaa waraysigan aan maanta sheegayna inaan ugu mahadnaqo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu ururadii furay, inuu koota noo xidhay oo aanay dee naloo ansixinin. Marka dee kootaba uma baahnin walaalo. Kootada waxaa loo xidhaa dadku markay afar qof iyo shan qof yihiin, laakiin ninkanana xilka haya maadaama aad soo saartay oo codkaaga kusoo baxay, maxaad ku diiday inaan gabadh danahaagii ama gabdho gabadh danahaagii dee ka shaqaynaya inaad kusoo saarto? Inay raggu soo baxaan ma diidani, laakiin wax noo ogolaadaan baan doonayaa. Markay soo baxaan inay dib u eegaan baan doonayaa. Wixii qaldamay inay saxaan baan doonayaa. Xildhibaanadii hadda jooga inay gabdhaha waxu ansixiyaan baan doonayaa. Waxaan doonayaa meelahay ka soo baxeen inay dib ugu noqdaan oo ay dadkoodii dib u eegaan. Laakiin iminka gabadh xildhibaannimo fadhido, hadday gabadh xildhibaanay fadhii lahayd, waxaan hubaa inay abaaraha ka sheekeyn lahayd oo lahayd qof baa haraadan yaa. Marka halkaasaan xildhibaanada ku daynayaa. Insha Allah waxaan baryaa inaan Ilaahay ka baryaa inaan ka muuqano xildhibaanada, inaan ka muuqano golaha fulinta ee dee waddanka xukuma. Waddankeenu waan ognahay dee caadada iyo diintu inaanay madaxweyne noo ogolayn, laakiin iminka waxaan ku dadaalaynaa haddaan nahay ururkan aan maanta ku dhawaaqayo Haniya Higsi in madaxweyne ku-xigeen xitaa bal aanu taraaygareyna haddiina loo ogolaado. Dee xagga waxaan ka hadlayaa caadada iyo diinta, laakiin cod ahaan waan ku gaadhaynaa. Intaas wey sida rajada aan qabaa.
Waaye mar haddii aad tiri ururkayga hadduu soo baxo waxaan ku dadaalinaa inaan noqono madaxweyne ku-xigeen, ayaa sida hadalkaa ka muuqda. Haddiidan madaxweyneba haysanin, maxaa tartanka ku falaysaan?
Dee hay walaal, madaxweyne maanu diidin hadda, laakiinse wax aan dib uga yaro guranaya maad garanaysaa. Dee halka ugu sarreysa haddaan doonano yaa dad badan oo iminka iska hurda baa nagu soo kacayo naalqada dhibaatooyin nagu keenaya. Laakiinse madaxweyne haddaan u diina madaxweyne ku-xigeenka ya ilan guriga madaxweyne ku-xigeen baan ka nahay ama madaxweyne aan ka nahay moogta. Marka Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gabadhaan nin aan gabadh aday ka dambaynin ya dee meel ma gaadho. Marka gurigii eeg, waan kasoo hagaajinaynaa, waxbaan kasoo sheegaynaa, codkii waana siinay, annagaa idin dhalnay, xaasas baanu nahay, waa noo baahantihiin. Laakiin marka anagoo idiin baahnay waxa idiin diidan waa maxay inaa anagana soo saartaan? Taasna doonaya inay dhanta tuso ya inay codkeedii gabadh ku soo saarto ama haysato. Hadday xitaa ay gabadh siin weydana kaa ay siinayso ay danaheedii ka dhex aragto ya dee ama ay tiraahdo iibsataba kaarkaaga iibso, wax damboo free maba jiraba.
Bal ka waran haddii urur kaloo haweeney oo aas-aasmaanay iyaguna sidaa isku soo sharaxday aad tiri urur ugu dhawaaqday ugu dhawaaqaan, maan caqabadii ku noqon karin?
May, wallaahi waan soo dhaweynaya, laakiinse hadhow waxaan hubaa yaa imika hablihii waxay barteen oo ay ka daalnay, waanu ka daalnay yaa. Waxaanu baranay siyaasaddii ahayd gabdhuhu isma soo saaraan. Sida ay hadhow tolo ururada raggu marka maaragtay mid soo bixi waaye ka kale dee isugu darsamaan ayaanu isugu darsamaynaa, waanu xaalaynaa. Anigu hablaha waan baryayaa, maaha qasab. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddaad doonaysaan inaynu meel gaadhno, aynu isku duubnaano, aynu isa soo saarno. Xitaa hadduu ururkeena madaxweynaha ka soo baxi doono insha Allah markuu xisbiga noqdo, aynu danaheena ka dhex aragno gabdhaha wax siinaya. Marka anigu waxaan jeclahay mar kasta 50-50 ya 50-50gaasi ayaanu ahaanaynaa. Dhalinyaro iyo marka annaga laysu kahay darana 70 baanu nahay, 30 kale hadday niman nagu soo biiraan waxa aan hubaa inaynan madaxweyne ku-xigeenni soo baxayso.
Ururkiinan iminka aad aasaasteen amba aad aduu ku dhawaaqday, yaa guddoomiye ka ah, yaa murashax ka ah?
Horta ururka waan ku dhawaaqay. Sida runta ana farta igu soo wada fiiqayaan waxay igu leeyihin dee maadaama aad ku dhawaaqdo guddoomiyuhu waa adiga, yaa mursharaxuna wuxuu soo bixi doonaa bal hor ururkayagu yaa markuu dee xisbi noqday ee laysla soo gaadho musharaxa.
Laakiin haddaanu xisbiba soo gaadhno, hadhow dee guddi bay la sameynayaa, guddigii fulinta, waxyaabihii dee xisbi kastaaba lahaa. Markaasaynu arki doonaa qofka musharax noqda iyo waxa. Laakiin guddoomiyihii maadaama aan anugu ku dhawaaqayo, so far xataa hadduu qof kale noqdo, gabadh kale hadday noqoto, waan ogolahay, oo aniga iga karti badan, iga waayo aragnimo badan, iga time badan, ya waan ogolay inay guddoomiye ahaato. Laakiin waxaan jecelahay inaan urur gabadhi guddoomiye ka tahay aan ka mid ahaado, oo aanan mar dambe nin u daba fadhiisan, oo aanan nin dambe ku soo saarin xisbi uu isagu leeyahay, siduu doonana ka yeela hadhow.
Wax caqabadoo is leedahay waad la kulmi karaysaa, maxaad hal iyo laba nooga sheegi karaysaa?
Waxaa caqabada kaliya ateen la kulmi karaya wax kale maaha. Waxaan la kulmi karayaa un dad badan oo imika, maxay ahayday, haweenka Afrika taageera inay hadhow tolan waxyaaba caqabado dumarka ku keena, dadku keenaan, gabadha madaxweyne ma noqon karto, madaxweyne ku-xigeen ma noqon karto, waxyaabaha noocaasa. Laakiin anagu diintii waanu garanaynaa, kama boodayno. Caadadiina waanu garanaynaa, kama boodayno. Waxa aanu doonaynaa un waxa aanu xaq u leenahay ama aanu qaban karayna, gabadhu qaban karaysa, inaan loo ogolaado.
Waayahay daawadayaal, taasi waxay ahayd Suhuur Xasan Abiib oo sheegtay inay ku dhawaaqday urur siyaasadeed la yidhaahdo Han iyo Higsi. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegay sidaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.